Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Coofle Cambe oo si gaara ugu warramayay telefishinka Som News ee magaalada Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa uu kaga hadlay taariikhda iyo sidoo kale kaalinta uu dhaqanka Soomaalidu ugu jiro guud ahaan deegaanada Somaliland iyo Soomaalida. Sidoo kale Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Coofle ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland xalfadii munaasabadda ahayd ee arooska ahayd ee uu kaga qayb galay dalka Jabuuti. Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Coofle ayaa sidoo kale qalad iyo gef ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay Yuusuf Shaacir, waxaanu ku tilmaamay hadal ka dhacay, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqanka ayaan ka hadlaynaa. Dhaqanku wuxuu leeyahay caleemasaar buu leeyahay, wuxuu leeyahay doonista habluhu leeyahay, waxyaalo fara badan oo caynkaasuu leeyahay. Waa markaa farxadda lagu jira weeyaan. Haddaba xeerka dhaqanka la yidhaahdo markaad dib ugu noqoto, wuxuu leeyahay, walaalayaal, arrin u gaaruu leeyahay. Waxaa la yidhi meesha abjoogo, abti joogo, ab inan kama bixiyo. Inanta waxaa bixin kara oo keliya markuu abtigeed joogo. Abtigeed ab habla inanta waxaa loo tiriyaa markuu leeyahay, la leeyahay ninka inankaa soo doonay toddoba ab buu ku ammaanay. Marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Inantaas marka la hida raacayo, sidee loo hida raacaa? Waxaa loo hida raacaa afar ab abkeed baa laga tiriya, afar ab abkeed baa laga tiriyaa, saddexna abtigeed baa laga tiriyaa ab. Markaa waa inay abtiguna ka soo jeedaa meel goba, adeer kale ka soo jeedaa meel goba, weliba waxa miisaan weynta abtiga. Markaa inanka abtigu meesha uu ku maamusan yahay, yaan la isku darin qodob kale oo ah wakaaladda uu bixinaya ee waalidku ee uu isagu xaqa u leeyahay diin ahaanta ah iyo dhaqanka qaabka labada qabiil isku hor fadhiisanayaan iyo abtigeed ay isku hor fadhiisanayaan. Mid kalena ha isku darina, inanka abtigii wuu ma weydiista inta badan iyadoo loo dhiiba mooyaane. Waxbaa iskaga qaldan, waxa iskaga qaldan inanka abtigii iyo inanta abtigeed baa iskaga qaldan. Taasaa xaq iyo waxa xaq u leh meesha abti joogo ab inanta ma bixiyo. Waa xeer hore u jiray. Waxaana leeyahay Yuusuf, anuu shaacir baan ku moodaya dee islaantii Cambara iyo waxaan kugu maqlay uu muxuu ahaaye iyo inankii odaygii Hurrey. Dhegaysto fiicanna waa tahay, xaafid fiicanna waa tahay, laakiin arrinta maanta dee arrin dhaqan bay ahayd, arrin siyaasadeedna maaha. Waana sharci waxa weye Carabi wata kala ah ee kala gaarka ah. Somalilandna, Somaliland waa dawlad, Jabuuti waa dawlad, Xamarna waa dawlad. Maxayse ka yihiin? Dee dhaqan ahaan baan walaalaunahay, Soomaali ahaan baan walaalaunahay. Waxaan hablaha ka bixinaa ee Puntland, waxaan hablaha ka bixinaa Xamar dhexdeeda oon tagnaa, waa dhaqan taasi. Laakiin dowladnimada siyaasaddu waa kala laba. Yaan la isku qaldin labada oo la isdhexgelinin. Meesha uu abti joogana ab kama bixiya inan. Sidaa weeyaan xeerka Soomaalida, xeerka dhaqankuna waa sidaa, xeerkan weligeen ba lahaan jirin waa sidaa. Sidaasaana leeyahay arrintaasina sidii ay u dhacday arrintii ka dhacday Jabuuti. Reer Jabuuti waa ragga xeerka haya Ciise. Xeerka Soomaali maanta meesha keligii ku yaallaa waa Jabuuti weeyaan, meel kale maaha. Raggaa haddaba Jabuuti ee xeerka Soomaaliyeed haya maanta xeer hoos maraya oobu qoraya xeerkoodii ma hoos maraya xeer. Sidaa daraaddeed arrintaas way ku hoos martay Yuusufow, raalligelina ka bixi.
Khaalid Maxamed Daahir, Som News TV, magaalada Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.